Waddanka Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramaya inuu ka laabtay go'aankiisii ayna ku tartamo martigelinta koobka adduunka ee 2030-ka, oo la rumaysnaa in ciyaartooyda waaweyn ee kooxaha dalkaasi lacagta badan ku bixiyey qayb ka qaadan doonaan in FIFA ogolaatay in koobka adduunka lagu qabto Bariga Dhexe markii labaad 8 sannadood gudahood. Saddex waddan oo kale ah Sacuudi Carabiya, Masar iyo Gariiga ayaa la sheegay inay si wada jir ah u doonayaan inay koobka adduunka wada qabtaan. Hase yeeshee Masar ayaa bishii Abriil shaacisay inay ka laabatay go'aankeeda ahaa inay qayb ka noqoto dalalka martigelinaya koobka adduunka. Wargeyska Kathimerini oo kasoo baxa waddanka Gariiga ayaa sheegay in Sacuudigu isaguna qaadiyo dariiqii Masar oo kale uu ka laabanayo damicii ahaa martigelinta koobka adduunka, taasoo ku qasbi doonta Gariiga inay iyaguna iskaga hadhaan tartanka martigelinta aanay markii horeba u haynin lacag ay iskugu diyaariyaan. Amiirka ahna ra-iisul wasaaraha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa hore ugu ballan qaaday Gariiga inuu ka bixin doono lacagaha ku baxaya dib u dhiska garoomada, balse la yimid shuruudaha in 75% ciyaaruhu ay ka dhacayaan waddanka Sacuudiga, taas oo ay isla aqbaleen dalalku. Kathimerini waxa uu intaasi ku daraya in dowladda Gariiga ay la yaab ku noqotay go'aanka uu gaadhay Maxamed bin Salmaan, oo la rumaysanaya sababta ay naadiyada dalkiisa ciyaartooyada waaweyn u iibsanayaan ay tahay inay ka caawiyaan tartanka martigelinta koobka adduunka. Ciyaartooyga Cristiano Ronaldo bishii January tegay kooxda Al Nassr ayaa waxa uu ka daba tegay saaxiibkiisa hore Real Madrid Karim Benzema oo ka tegay kooxda Al Ittihad oo ay ka wada biireen N'Golo Kante, waxaana Benzema iyo Ronaldo mushaar u qaadanayaan sanadkii 172 milyan oo geni, halka Kante uu saxiixay heshiis sanadkii mushaarkiisu yahay 86 milyan oo geni. Waxaa kaloo ay kooxaha Sacuudigu heshiisyo la gaadheen oo qaarkood la shaaciyey, kuwa kalena jidka kusoo jiraan saxiixyada xidigaha Xakiim Ziyech, Edouard Mendy, Ruben Neves, Bernardo Silva, Koulibaly iyo kuwo kale. Abubakar Qaliixe, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.